Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastood adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkeenii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Ilaahay baa wax leh. Haye, tin ilaa iyo cirib, wax walboo dhoodhoojina oo aad dhegaysataan oo wax ka fahantaan howshiisa Allaha idiin saqiro, aamiin. Hadday idin haysatana Allah idinka caafiyo, hadday idin haysanin Allah idinka hayo. Dhammaanteen duca layskama reebay. Soo dhawaada, welcome. Arrinkan waxaan u malaynayaa dad badana aada uga cawdo, la nool, haddana iska rajabeelin. Waana cilad xanuun caafimaad darro lagu sheegay in Ilaahay baa keenay, sababi ay karto infertility ama ilmo la'aan. Xanuunkaas waa xanuunka hortiina ku qoran, waa PCOS ama polycystic ovarian syndrome ama fiix ama burobiyood wixii loo yaqaanaba. Soo dhawaada, welcome. Caafimaad Allaha keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Haye, bisha barakeysan kheyrkeeda Allahna siiyo, aamiin dhammaanteenba. Ramadaan mubaarak. Soo dhawaada, saaxiibtinimo wanaagsan. Isbedelka waa aragteen aan u malaynaa. Allaha sahlo, Allaha saqiro. Wax allaala wixii naftaada ay diyaaru tahay oo aad raadsato inaad fahantana isku day. Maaha dhakhtaraan u tegay waxbana kama fahansani. Dad badanaan arkaa akhbaartooda, dhakhtarkay u tageen xataa ma fahmin. Markii koowaad hadday tahay, isku garow. Waddo aa dhowr marmartay laguu tilmaami maa. Waa cunno aa dhowr mar karida. Koob shaax haddii aa noo tilmaamaa, badideena waa naqaanaa, soma kala noocnooc inkastoo naga yahay shaaxyadeena. Cunto kariskana nalooma tilmaamayo iyo si reer loo dhaqda iyo si naf loo maareeyo, soma? Laakiin waxaadan garanaynin indhabaqaaqaa ku tahay. Soo isku dhimri adiga. Gabdho badana waxaa jiro dhakhtar u tegay, dhakhtarkii ku wareeray, shaas ka sii qaaday. Arrinkaas joojiya. Haddaa igu cusubtihiin ma ogi, laakiin haddaa muddo dheer i dhegaysanayseen, waxaa tahay qof khibrad leh, qof wax fahansan, xataa muhasho iyo baahi aa u qabtidaa dhakhtar ugu tagte. Marka waxbaa kuu bilaaban, sooma? Haye, soo dhawaada. Ciladan waxaa la yidhahdaa waxay keentaa, Ilaahay baa bixiye, ilmo la'aan. Sababta ay u tahayna waxay tahay waa meeshii ugxaantaada ku jirta taranka, halkii aa ka heli lahayd ilmahaagii dhammaa mustaqbalka. Ilaahay baa wax leh. Meeshay ku jireen hoggoodiyaa biyo ugu galeen. Waa burobiyood sax ama fiix ama cyst, qof walba wuxuu u yaqaano. So ciladan marka dhaqaatiirta ma jeclo. You know why? 90% aday kugu xiran tahay daryeelkeeda. Ilaahay ka sakow, baryada Alla baaqiyay kaa noqonin. Wixii xigo adaa lagaa rabaa inaad isla tacaashid. So haddaad jirkaaga nadiifi laheyd ama systemkaaga dhan nadiifi laheyd, haddaad naftaada nafaqayn laheyd, haddaad active noqon laheyd Ilaahay idankiisa ama fit, haddaad dawo fiican doonan laheyd, haddaad maskaxda dejisan laheyd, wax badan oo keero adiga le lagaa rabo, howl adiga kuu taalaba. Of course wixii nafaqaada waa inaad gadataa, sooma? Iyo wixii dhira iyo wixii dawaa, laakiin howl adiga lagaa rabo waa howl adiga kugu xiran oon cidba kuu qaban karin, hooyadaa macaan kuu qaban karin. Maanta dharka waa kuu dhaqi karnaa, oo guriga waa kuu xaaqi karnaa, cuntada waa kuu kari karnaa, banaanka waa kaaga soo adeegi karnaa, oo korkaaga xataa dhaqi karnaa, cilaankaa kuu mari karnaa, laakiin adiga mentally kuma bedeli karno ilaa Ilaahay kuu kaalmeeyo, adna aa fadhiga iskaga kacda maaha. So cilada marka listi dheeray wadataa. Meesha meel lagu nasto waay, meel saaxiib waay, meel la dhegeysto waay. Listiga dheerna inaad doontaa lagaa rabaa. Wixii u roonba doon doon doon, waa inaad arday noqotaa Ilaahay idankiisa. Maxaa lagala kulmaa marka? Symptomkiisaa dhexgelaynaa. Gabdhuhu waxay la kulmaan wax kala duwan. Marka markaan listiga idi siiyo, ma aha inaa adiga tahay, laakiin gabdhaha qaara ah. Waxa aan ka hadlaa oo ciladan burobiyoodka ay keento ama PCOS-ka uu keeno, dadka qaaraa dareemo, waana gabdhaha la rabo inay daryeel doontaan maadaama ay dareemayaan saan. Soo sidee dareemayaan? Waxay dareemayaan qaarkood horta ilma inayna qaadi karinba, uurba inay kusoo sari karinba.
Kow, qaarkood waa caadoodaan, qaarkood ma caadoodaan. Gabdhaha qaba ciladan, gabdhaha qaar dabeecaddaa ka xumaato, maf dabeecaddaa ka sugnaato, hawaday ka raacdaa. Qaarna waa iska nabad qabaan, marmaraa lagu kacaa, marmar okay waa. Qaarna waxba completely, nafta been lagama sheega, ma dareemaa, waa okay. Qaar wejigaa ka qaribmo, tin ha dhihin, gar ha dhihin, shaariba ha dhihin, nabra ha dhihin, wejiga dhanow la kacaa. Markaasaa qofkii arka wuxuu, "Maxaa wejiga kaaga dhacay? Maxaa kugu dhacay?" Qaar waa bararaan, waa bararaan, waa bararaan, meelay u socota gabadha mataqaan, waa fuura iyada dhan. Qaarna waa qalalaan, waxaa isleedahay, "Subxaan Allah, xanuun maa ku dhacay gabadha? Maxaa saan jirka u guray?" Labadaba way dhacdaa. Qaar macaana kusoo boodo, type 2 ay noqdaan, insulin levelkooda isbedelo. Qaar waxaa ku dhaco hormoonka raggaa ku bato, so ayaga garkii ishaaribada leh, macal codkuu ka salfadaa, macal dabeecaduu ka salfadaa, way amar taagleynaysaa, ninkii bay xukumaysaa, xoogaa aqliga xataa basashinkeeda dumar ahaan waa iloobe. Mar walba seef la bood, inta ku bood, inta ku bood, dhidhidhidhidhi, indhaha cadina. Qaaraaba indhahooda godka kasoo dhawaadaaba. Qaarkood inay qof physically la dagaalaan bun camal u qabana, waa tiibka dagaalka, waaba yaa ila hadlaba habababababa ay leedahay. Subxaan Allah, ma aamusi karaan xataa qaarkood. Waxa waaye waxbay qarribay, waxbay isku diray, way hadle, way murme, way eedoone, way degdege, iyada dhan isma ogo. Qaar waxay noqdaan emotional, codkeeda culays, hadalkeeda tacbaan, fikradeeda dhan waxa waa caajis, iyada dhan madluun, adduunkayba qaatir bilaa ka taagantahay, iyada dhan tacbaan, waa lagu caajisaa, iyadiyaa qaatir bilaa iska taagan. Mararka qaar gabdhaha waxay dhahaan, "Habaryare, marmar waa iska roonahay, marmarna hadalkaaba i dhibaa, guriga inaan ka baxaa i dhibe, sariirta inaan ka degaa i dhibe, aniga dhan waa isku buuqsana, korka waa i daalanya, aniga dhan waxaa dareemaa ciriiri, unlucky aan dareemaa, nasiib daraa dareemaa aniga dhan." Yes, emotionkay la fariisataa, mood swing ay leedahay, emotionkay la fariisataa, adduunyaduba inay ku dhaaftay camalaa kuusoo sawirmaysa. Ciladan aaday u xun tahay, sabood badanaa loo doontaa. Marka see la yeelaa? Farxaddii xataa ma daynayso. So arrinka kale waa jirdaal, fatigue. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Aniga waxaan dareemaa inay ciduba i fahmi karin." Anigayba marmari dhahaan, "Isku day habar inaa i fahantid, isku day inaa i fahantid," waayo inaan la fahmi karinay iska dhaadhiciyaan. Ma ku kalsoona hadalkooday, ku kalsoonayn go'aankooday, ku kalsoonayn. Mararka qaar guurka iska dumiyaan, maadaama ay diiqa dareemayso inay qof la noolaata xataa dhibayso. Marka ciriiri waxay ay rabi lahayd waxaanu hawada ka baxo, culeyskanoo daayo, taranay hesho, awlaad yaryar qurqurux badan ay hesho, nolol wacan. Marka hamigiyaa isbuurtay, hawada rugta. Maxay tiri Soomaali? Wiil halo, wiil yaray dhalinyaro ay halow ka tuurtaa maahano, nin yaray khatar gelisaa. Marka hawadii ama hamigii ama dareenkii, all the hope was dardara. Marka markay keento jirdaal, da kuu sawiranto, howl isdardaranta kuu sawiranto, dayradii dhakhtarkii, waxaantaadi waa damage, adduunya jiq. Si nafta looga daadiyo ciriirigaana ma naqaano. Ilaahu nagu rabiyo wadadii kheyrle. Soo dhawaada. Gabdhaha qaar waxaa dhibo gogasha, waa xaas, xaajiga dhanna maba rabtaba. Hadda qof meel cidlaa kaala noolaanaana male, qofka waa kugu caajisaa, waa ku nacaa, wuu kula murmaa, haddii la doono wuu kaa tegaa, qof kaloo doonana. Adigiina waxaad dareemaysaa in laguu joogo, adduunyada dhan inay kuu joogtaa rabta. Adduunyada ma kuu taagnaanayso. Qofkan waa qof nool oo kaasoo doonay farxad, nolol, horumar, ubad, taran, la joog wacan, sheeko. Marka adi haddii caafimaad darra kugu dhacday oo dibudhac kugu dhacay oo hadalkaba dirqi kaaga soo baxa ama hadal qaab darraa kaa soo baxa, den qofkaa ma kula noolaan karo. Ciladaha infertilityga markay qoysaska dumiyaan ama gabdhaha dhibaato adag ay ku hayso, qofkii maraaya lee fahmi karo. Taas waa dadka qaar ii dhahaan, "Walaa baryaa kuu sheega, saa ugu dhibanahay le." Haddana wixii xanuun caadi oo laleeyahay, nabaraa kasoo baxay iyo qofka dilaac baa jirka ka gaaray iyo daqaraa gaaray iyo waa gubtay qofkii, maaha. Waa wax moralkaaga la yaalo iyo qaabkaa u dhaqmaysid. Cilladdu waa iska dhib badan tahay, waana iska howlo badan tahay.
Inta badan xanuun ma laha, laakiin waa kalif adduunyo. Waxaa laga yaabaa endometriosis inuu xanuun leeyo, gabadha meel isku laabto, laakiin PCOS inay si kale u rafaadsan tahay: afqaraar, kor qallayl, kaadi olol, caado fara badan markay timaado, caado aanaba tegaynin oo 20 beri, 30 beri joogayso, caado aanaba kugu dhacaynin, tin adiga dhan nin camal inaad u kor adkaanaysid, maskixiyan inaad nooc kale noqonaysid, si kaley kuu baabi'idaa. Laakiin ma aha sida ciladaha xanuunka watoo kale ma aha. Okay, dhaqaatiirta markay arkaan ciladan inay gabadha ku dhiban tahay, dhexdhexaad tahay, dhaqan tahay, taran rabto, dhowr noocaa loola tacaalaa. Waxaa loola tacaalaa si oo baroobe ah, shulii shal. Haddaa adig qaadan kartid naftaada baktiyo nasiib iyo 50-50 tahay, then waa iska galay. Iyo haddaadan experience ahayn, haddaadan dhiirigelin haysan, saan oo kale sheeko maqlin, haddaadan digniin haysan, haddaadan ku rogmin wax dabiici, waa laga yaabaa inay dadku dalaqa dhahaan. Waa maxay arrinka? In gabadha loo bilaabo family planning ama caadada laga joojiyo. Caadada markii la joojiyo, hadday joogsatay si minalaa u joogsatane, hadday isku soo noqod malaho, waa hore u bax oo waadba gabowday, waa caado dhigtay, waa hore u bax. Haddii la joojiyo, chance inay soo noqoto waa okay, inay soo noqonina waa dhici kartaa. Laakiin waxaa la raadinaa inaa adi aamusto problemkan tirada badan, dhagaha ku qaylinaa, hadalka dadka qaadi karin, marmar iftiinka ku dhibaa, macmacaanaa ku waalan tahay, sisiyaa u dawaqsan tahay, cuntadu qasan tahay, hurdadu qasan tahay, dareenku qasan yahay, farxaddu qasan tahay, daalka, waxa caadadan mar fatahayso, mar aanaba imaanaynin. Zam waa lagaa daminaa dhiigga dhan, systemkii caadada dhanaaba lagaga daminaa gabadha. Waxaa la leeyahay 6 bilood kabacdi a caadadaadii haddana la keenaa. Marka waa lagugu fiirinaa intaas jirkaaga hadduu burooyin kala abuuro, buuq hadduu abuuro, endometriosis hadduu abuuro, menopause hadduu galo, adaa isku qabasho wixii ka yimaado khatara. Haddii uu caado fiican oo normal oo isi saxday uu keenana, kolley waa caado bacrimisahe, okay, dawadii way shaqaysay. Marka baroobaa tahay, adi baroobadii ma ka bixi kartaa? Waxaa kugu fiican Qur-aanka Ilaah inaa isku aqrido, nafaqa inaa cunto, wax walboo kuu khatara inaa ka tanasusho, digsi xoqme haddaad wax ku cunto inaad iska tuurto, caag inaadan waxba ku cabin, microwave inaadan waxba ku samaysan, cunadan bugtaa iyo gasaca iyo waxa inaadan cunin, cuntada banaanka cunin, waxaaga dhan organic, wax digsi waxaan lagu sameeyey, galaas ama weel fiican, stainless steel ama galaas aad wax ku cabtay, cunadaada fresh, qada, quraacasho, wax nafaqa leh, dawo fiican, maskaxda kuu degto, dadka warkooda iyo waxooda iyo xantooda iyo taleefanada badan aad joojido, iyadoon cidba ku qasbayn inaad adiga tiraahdo macsalaamo ila gara sheekadaya. Kabacdi dad yaroo kooban, intii kuu daruuriya, intii kuu muhiima, intii kuu waalida, intii Ilaahay wax kuugu daray oodan goyn karin, intaa un ahlaan wasahlan ayaga xataa warka u koob. Hadalku ha yaraaday tiri Soomaali, howsha ha badnaato. Inaa isbaanido fulixantiisa ma moogo, xanuunkaana la daalaan dhacaysaa burobiyoodka ama PCOS-ka, ugxaansidihii dhammaa ayaa xanuunsan. Marka waa in la bogsiiyo. Korkana waa in Qur-aanka Ilaahay la mariyo, Ilaahay baa daawo haayo. Haddaad u gooydo ood luqluuq marto ood bacrimis iyo waxaa ka daba ordo, waxaa ka hesha kheyr. Haddaad si dabiici isku dabiibtane, raximku waa geed, ubixi la waraabiyana waa nuuraa biidnillaah. Haye, intaa waa iga dhiirigelin. Insha Allah wixii idiin daryeela oo dabiibka soo galo ee burobiyood quseeyo ama caado maqan ama caado qaldan quseeyo doono. Wixii danta fertilitygaaga doono, wixii u roon caafimaad darro doono, ama cilada qab ama ha qabin, wixii fertilityga u roon oo dhan waa la doontaa, doonta insha Allah. So intiina i dhegaysato, waxaan idin dhihi lahaa hayska rajabeelinina. Of course waa u goy kartaa dabiici iyo high quality inaad isku dabiibto, isku duceydo, luqluq marow waa sameyn kartaa, laakiin waxaa ka qaado kheyr Allaha kaaga dhigo. Dabiibkaaga haddaad daacad u tahay, Ilaahayna kugu guuleeyo, shallaay ma qabtid. Haddaad naftaada wax u quurin, anigu maaqan, laakiin haddaad naftaada wax u quurto, waa loo sabraa, waa loo duceeyaa, waa la dabiibaa, naftana waa la casuumaa. Ee waxaa idin dhihi lahaa dhammaantiin good luck. Asalaamu calaykum.